Howlgallada ICE ayaa, daawadayaal, cirka isku sii shareeraya. Qofkii saddexaad ayayna joogteen muddo ka yar 24 saac xilliga barnaamijkaanu uu idin soo gaaraya. Labada u dambeysay ee Portland, Oregon gobolka la yidhaahda ay ku toogteen ayaan xaaladoodu meesha ay haatan marayso aan la ogeyn, laakiin dhakhaatiirtu ay aad iyo aad ula dadaalayaan siday markaas badqabkooda u xaqiijin lahaayeen. Dhinaca kalena, Minneapolis iyo weliba magaalada Minnesota ayaa waxaa ka socda dabadbaxyo waaweyn oo carale oo dadku ay uga soo horjeedaan kadib maalintii shalayta ahayd markii ay haweeney ay laamaha ammaanka ee ICE ay halka laamaha immigrationka ee ICE ay halkaa ku toogteen. Haddaba Dayib Sheekh Axmed oo halkaa muddo dheer deganaa, isla maraxaantaasna siyaasadda caalamka aada u falanqeeyay, sidoo kalena la soo shaqeeyey siyaasiyiinta ugu waaweyn ee gobolka, ayaa barnaamijka igu martay oo waqtigiisa qaaliga siiyo. Dayib, soo dhawo, xaggee wax maraya?
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Xaaladuhu waxay marayaan, way kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. ICE waa sii laba jeer jibaartay ama sii saddex jeer jibaartay baaritaankeedii, qaqabashadeedii iyo handadaadeedii ay dadka Soomaaliyeed ku haysay iyo dadka kale oo maaragtay gobolka degan labadaba. Maalmahan, waagii hore waxaan lagu aqoonay inay dadka citizenka intay qabtaan fogeeyaan. Laguma aqoonin qofka. Dadka waxay weydiin jireen sharciga, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasoo darayaan oo ay samaynayaan inay marka hore qabo, kabacdi markaa kabacdi maaragtay weydii sharciga. Way marka waxay samaynayaan hadda dhowr qof ay ilaa shala qabteen oo ay geeyeen meel federal detention. Markay ogaadeen inay sharci leeyihiin, ay iska soo daayeen. Hadda kale waxaan kaloo arkayay New York Times article ay ka qodhay oo ay leeyihiin waxay codsadeen resource horleh oo ah ilaa 250 horleh, iyadoo markii horeba la ogaa wax ka badan 3000 wax ka badan inay joogaan magaalada gobolka Minnesota.
Ciidamo horlay soo wadaan miya?
Ciidamo horlay soo wadaan. Waxay rabaan wax kastoo ay samayn karaan oo ay dadka ama ku cabsi gelin karaan ama maaragtay. Cabdixaafidow, baaritaanku wuxuu isugu jiraa dhowr nooc. Dad kuwa waa hubaysan yihiin oo waa kuwa dadka qabanaya oo waddooyinka ka dafaya, kuwa waxay baarayaan businessyada, kuwa waxay samaynayaan dadka ay ku tuhumayaan inay immigration fraud galeen ama xaafadaha joogeen, meelaha adresska ay ku leeyihiin, ama kuwa ay ku tuhumayaan inay sharci la'aan yihiin ayay tagayaan xaafadahooda. Dad bay wareysanayaan. Dadka qaybtii dadaan la kulmay waxay ii sheegeen inay dadka qaybta ay wareysteen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelin lahay, kow, markii ay u yimaadaan inaysan la hadlinin. Xaq waxay u leeyihiin qofku inuu yiraahdo ma hadlayo ilaa lawyerkaygu joogo. Haddii aad hadashid, hadalka aad ku hadashay waxaa loo adeegsan karaa in adiga hadhow uu kugu noqdo dood oo dib lagugu soo celiyo, adiga lagu adeegsado. Marka waxyaalaha ay ku weydiinayaan waxaa dhici karta waxyaala ama adiga inay kaa hoos baxaan sharciyan iyo luuqadaadoo dee moogtahay second language oo aadan garanaynin legal termka ay adeegsanayaan. Marka waxyaalahaasaa socdo gobolka. Sidaad u ogtahay ba, shalayta waxaa lagu jiray gabar layada Renee Goodman la dhihi jiray. Kiiskeedu wuxuu marayaa hadda inay stateka qaybta dambi baarista oo la yirahdo criminal apprehensionka ay diideen inay la collaborate gareeyaan ama la shaqeeyaan. Maxaa la yiraahdaa, inay la shaqeeyaan ay diideen FBI da iyo laamaha federaalka ammaanka, maxaa yeelay ma ka filayna bay dheheen si cadaalada oo hufan inay u baari doonaan ee inay bias yihiin baanu rajo badan ka qabnaa. Marka halkaa waxaa ka taagan baalkii shalayto. Sidoo kale, maxaa la yirahdaa, governorka stateku wuxuu ku dhawaaqay inuu activate garaynayo ama uu ready ka dhigayo ciidanka uu stateku gaarka u leeyahay, leeyahay National Guardka, oo uu hoos yimaado governorka. Marka say u shaqeeyaan waxaa weeye, waxa ay hoos yimaadaan stateka, inkastoo ay federal yihiin, laakiin waxaa commander of chiefkooda stateka. Marka waa sida ciidanka daraawiishta Soomaalida oo kale siday ahaan jireen oo kale. Marka haddii la activate gareeyo, waxaa dhici karta in meelaha looga baahdo oo maaragtay inay caawiyaan booliska, inay caawiyaan law enforcementiga stateka, inay ilaaliyaan meelaha halbowlayaasha ama businessyada ha noqdeen ama ha noqdeen, maxaa la yirahdaa, meelaha ay stateku leeyihiin inay waardiyeeyaan. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa socda. Waxaad moodaa Trump iyo kooxdiisa maafiyada ahu inay ku talagaleen inay sameeyaan wax allaala wixii ay kari karaan oo ay dadka ku cabsi gelinayaan.
Hadda New York bay samaynayaan, Portland hadda waa iyaga maanta labada qof ku dilay, ku shoot gareeyey oo ay dhaawac yihiin. Meel kasta oo dimuqraadigu uu xoog ku leeyahay waxay rabaan inay handadaan dadka, bajiyaan. Ujeedadooda weyn oo ay leeyihiin waxa weye dadku inuu cabsado oo waxyaalaha ay bannaanka ka samaynayaan ama waxyaalihii loo igmaday Trump oo uu ballan qaaday oo ahayd dhaqaalaha xaggiisa, nolosha oo wax ka bedelo, waxyaalihii noocaas oo kale ahaa oo uu ka gaabiyey ama uu wax ka tari waayey, inuu ku qariyo chaoska iyo, ma garanaysaa, rabshada iyo buuqa iyo qaylada iyo inuu ku qariyuu doonayaa. Marka waxyaalahaasaas dhex socdo, sidaasaana wax u socdaan. Hadda stateka iyaguna berrita waxaa lagu dhawaaqay, aan intaa kuugu dara, Cabdixaafidow, inay tahay maalinta midnimada oo qof walba wix fiican oo uu qaban kara ha qabto, qofkii bannaan bixi kara si nabada ha u bannaan baxo, qofkii maaragtay wax wanaagsan qaban kara ama dariskiisa booqan kara ama cunto u geyn kara ama meelaha baraf baa magaalada si xooga uga da'a haddeer waa ka da'ay, qofkii xaaqi kara meelaha sidewalka, waxyaalo fiican qofkii qaban kara inuu qabto si maaragtay wada jirka iyo isku tiirsanaanta bulshadu ay u noqoto wax horumar sii sameeya.
Waayahay, halkan hadda aynu ujeedno, daawadayaal, dibadbaxan uu ka socdo waa New York. Sidaas awgeed mayorka New York Mamdani ayaa asaga laftigiisu arrintan si adag oga hadlay. Wuxa uu yidhi in yaroo ka mid a haddii aan idinla wadaagno, waa ka hadalkiisa.
City defending this ICE agent from Minneapolis in this shooting. She said that he, quote, followed his training. Is that what you saw in those videos?
If that is following his training, then I think there are larger questions about the training that's being provided to ICE agents. I think we can all see that video and come to our own conclusions that that ICE agent murdered a woman in Minneapolis. And it is a glimpse into what has been a year full of cruelty. And I think what many New Yorkers woke up with feeling today was a heightened sense of anxiety and fear as to whether they were safe in leaving their homes. I know that's especially true for immigrant New Yorkers, of which there are more than 3 million, including myself. And it is clear to myself and to so many across this country, as I've shared with the president directly, that these ICE raids are cruel and inhumane, and they do nothing to further the cause or the interest of public safety.
You called this a murder just now. You said that also yesterday. The mayor of Minneapolis hasn't yet said that. Why go that far before the investigation is completed?
That was the conclusion I came to just in watching that video.
Waayahay, haddii Dayibow hadalkiisa waad aragtay, wuxuu ugu yeerayaa dil ula kaca inay ahayd. Mayorkii magaaladiina Minnesota oon weli sidaas oran, maxaad saas u leedahay markii la yiri, wuxuu yidhi videoga markaan daawaday way ii caddayd wixii shalay dhacay waxa ay ahaayeen. Arrintu halkaas ay gaadhay, cirkay isku shareertay. Dowladdii dhexe iyo gobolkii ayaa aad iyo aad siyaasadiisi u kala fogaanaysaa. Dadkii cabsi weyn baa soo food saartay. Weekendigii baa soo socda, meel kasta dibadbax ayaa ka socda. Mayorkii New Yorkna waa kasta loo hadlaya. Maxaa la rajaynayaa Soomaalidiisa? Maxaa la gudboon ninka dhalinyarada gurigiisa lagu garaacaysa? Waayo gurigiisa ICE ay albaabka ku garaacaysa waayo?
Cabdixaafidow, waa run, waa la qabaa maayirka. Wixii dhacay waxay ahayd murder, waxay ahayd weliba deliberately. Aan kuugu daray ninka hadda gabadha toogtay week, 2 week ka hor, sida New York Times aan ka akhriyey, nin Guatemala ah ayuu saasoo kale gaariga ugu qabtay oo uu ku ceejiyey, oo ay dhacday markii dambe inuu ninkii intuu gaariga la cararaya isaga laftigiisa wax gaareen, oo ninkii ay ku dacweeyeen inuu maaragtay sameeyey inuu federal agency uu wax gaarsiiyey. Marka waa nin lagu yaqaanay baa layihi inuu aggressive yahay, dadka la dagaalamo, saa u dhaqmo. Wax kaloo lagu tilmaami karo oo aan ahayn inuu dil ahaana ma jiro. Midaas waa midaas. Waxaa soo haray waxa dhici kara iyo waxa la fili karo. Waxaa la fili karaa in ay xaaladdu kasii dari doonto. Trump wax kasta uu adeegsan karo uu adeegsado, waayo gabadhan hadda Homeland Securityga haysata, annaka magaalo noo dhowo North Dakota la yidhaahday waxay ka ahaan jiray governor. Waa naag lagu yaqaana inay reckless tahay oo aad u maaragtay u qalafsan oo aad u dhaqan xun. Baaritaano ay sameeyeen warbaahinta Maraykanku qayb ka midana waxay ogaadeen inay tahay naag corrupted ah oo markii hadda budgetkii ugu dambeeyey oo la pass gareynayay waxaa loogu daray lacag ka badan $100 bilyan ICE. Lacagtaas loogu daray Qayb ka mida waxay u adeegsatay iyada laftigeeda inay self enrichment ay isku samayso, oo iyadoo ay contractyada kambaniye ay leedahay oo been abuura ay siiso. Waxaa kaloo la sheegay waxyaalaha iyada u khaaskaa markay qabsanayso inay diyaaradda dowladdu ay leedahay oo Homeland Security ay leeyihiin ay qaadato, oo si maaragtay ka baxsan sida sharcigu u ogol yahay ay ugu tagrifasho. Marka dadkan waxaa u samaynayaan dunuubta iyagu ay gelayaan inay ku qariyaan, oo corruptionka iyo mismanagementiga iyo maaragtay hantida dowladdu ay si u isticmaalayaan aan sharci ahayn inay ku qariyaan, inay iska dhigaan dad wax qabanaya, dadka handadaan, dadka cagajugleeyaan, xumaan wixii kastoo ay samayn karaan ay sameeyaan. Taasu inay sii korodho mooye, waktiyadan ma malaynayo inay soo fududaanayso, wayna kasii darayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda waxay ahayd maalin dhexdeeda Chicago, hadda waxa weeyaan wiigan waxay ahayd Minnesota, wiiga ku xiga waxay noqon doontaa Portland, midka ku xiga waxay noqon doontaa Washington. Saas ayay u wadi doonaan. Hadda New York ayay ka bilaabeen, sida hadda aad u jeedid, oo ay samaynayaan inay dadka u cagajugleeyaan oo ay maaragtay ku sameeyaan waxyaalo sharci darraa. Waxaa soo hadhay su-aasha aad weydiisay oo dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon. Dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan baa la gudboon.
Maxaan kala socnaa marka hore?
Waan kusoo wadaa. Dadka Soomaaliyeed horta waxaa la gudboon, kow, qofku markii gurigiisa lagu soo garaaco oo loogu yimaado oo ay ugu yimaadaan federal agencygu, inuu weydiiyo sidii maalin hore halkaan aan ka sheegnay oo kale: "Warrant ma wadataan? Warrantiga aad wadataanna ma yahay mid judicial warrant ah?" Waxaa jira administrative warrant iyo judicial warrant. Marka haddaysan judicial warrant wadanin, qofku wuxuu xaq u leeyahay, maadaama hay-adahan ICE ama federaalkahu aysan jurisdiction ku lahayn inay waxyaalaha xaqa u leeyihiin oo samayn karaan. Kow waxa ah qof inay waddanka ka qaadaan xaq bay u leeyihiin, inay corruption iyo money laundering baaraan xaq bay u leeyihiin, laakiin inay guryaha garaacaan oo maaragtay sameeyaan waxa la yiraahdo house by house xaq uma le. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurka waddanku xaq u siiya waxa la yiraahdo no seizure, no search, no seizure, Four Amendment iyo Six Amendment. Qofka ilaa maxkamad ay maaragtay amar ku rido gurigiisa lama baari karo. Marka maadaama aan la baari karinin, qofku inuu asagu si voluntarily ugu jawaabo maahan, oo asagu wixii hadhow lagu dacweyn lahaa ama maxkamad lagu geyn lahaa uu asagu si isagoon fahamsanayn sharciga waddanka uusan uga jawaabin hay-adahan raba inta badan inay dadka maaragtay intimidate gareeyaan oo maaragtay u cagajugleeyaan. Waxaa jira, sidii horey baan u sheegnay, Cabdixaafid, wiil Soomaaliyeed oo anigu xaafadda aan deganahay degan, oo la ii sheegay in guriga loogu yimid, lagu soo garaacay oo ka furay, oo muddo ka badan 40 daqiiqo uu la hadlayay. Waxay kugula hadlayaan notekana way qaadanayaan, wayna record garaynayaan. Hadhow waxaa dhici karta yarka waxaa laygu yiri wuxuu sugayay dhaar, wuxuu maray interviewgii uu ku baasay, wuxuu sugayay in la dhaariyo oo la siiyo shahaadada naturalization. Marka waa laga cancelay baa laygu yiri hadda dhaartii. Marka waxaa dhici kardha
Waraysiga waayaha dambe timid.
Maya, waa qof si sharciya ku yimid weye oo gaaray waktigii citizenshipka uu qaadan lahaa. Citizenshipka sida macruufka hadda dadku wada yaqaano, qofku markuu 5 sano joogo ayuu applicationka xareeyaa, ama 5 sano ay ka dhiman tahay 3 bilood interviewgu maraa. Interviewga markuu maro waxaa la yidhahdaa: "Waxaan kuu ballamin doonaa in lagu dhaariyo." Marka lagu dhaariyana shahaadada waxaa ku siinaya federal judge. Marka iyadoon dhaartii la gaarin, Homeland Securityguna wuxuu xaq u leeyahay 3 bilood gudahood inay qofka ugu soo jawaabaan. Hadday ugu soo jawaabi waayaan, maxkamad buu geyn karaa, wuxuu weydiisan karaa waay yacni statutoryga ama sharciga immigrationka lagu sameeyey wuxuu xaq u leeyahay inay haysato hay-addu 3 bilood gudahood ama 100 maalmood. Marka waxaa dhacday yarkaas inuu si isagoon lawyer haysanin, isagoo laga yaabo inuusan si fiican u fahmaynin legal terminologyga, waxyaalaha ay ku hadlayaan, inuu si luuqadda sharciga uu si voluntarily ugu warramay. Kabacdina ay maaragtay ay ka qaadeen interview waxay rabeen. Waxaa kaloo la ii sheegay yar kaloo asna ay guri kusoo garaaceen Oo uu yiri, "Anigu Ingiriis ma aqaano," oo uu yiri, "Waxaan idinla raadinayaa dad luuqadda yaqaano," oo meelo badan geeyey. Markii dambe ay siiyeen kaarkoodii businesska ama ninkii watay tiimka uu siiyey kaarkiisii, oo wuxuu yiri, "Kaarkaan aan leenahay, nagala soo xiriir," oo uu geeyey lawyerkiisii, oo lawyerkiisii uu la xiriiray oo yiri, "Qofkaan anaa lawyer u ah, maxaad ka rabtaan?" Ay yidhaahdeen, "Su-aalahan rabnay inaan weydiino." Wuxuu yiri, "Su-aalaha haddaad rabtaan in ay weydiisaan, aniga isoo mara." Sidaas ay ugu yimaadeen lawyerkiisii, su-aale ay weydiiyeen, waxyaalihii contradictionka ku dhici lahaana uu sidaa kaga badbaaday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelin lahayn ama kula talin lahayn inaysan iyagu si voluntarily ama si maaragtay aan xaq loogu lahayn aysan uga jawaabin su-aalaha ICE ay weydiinayso ama iyo cid kasta oo maaragtay federal agent ama maxaa la yidhahdaa state labadaba.
Guryaha casriga ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada.